Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba aan idhahday Geeska Africa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a daawadayaal shir indhawaalaba u socday wadamada reer galbeedka, asxaabta mucaaradka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya oo fashilmay kadib markii wadamada reer galbeedku ay ugu baaqeen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu iscasilo si xaaladda dalka Etoobiya loogu soo dabaalo xaalad xasiloone ah. Eritrea ayaa afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ciidamadoodii ku sugnaa Walqayta, waa deegaankaasi, ay isku fidiyeen deegaankaasi si looga difaaco waxay ugu yeedheen kooxaha ka dhurdurdaynaya deegaanadaasi oo ay ku tilmaameen Tigreega iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee kusoo wajahan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamadii Liyu Booliska saraakiil hore oo xilka qaadis lagu sameeyey ayaa dib loogu yeedhay, kuwaasi oo iska xaasirin doona, aan idhaahde iska xaadirin doona galbeedka City, waxaana la tilmaamayaa in lagu daadgurayn doono deegaanadaasi. Haddaba xaaladda ka taagan iyo weliba huburursi ugu dambeeya deegaanadaasi laftigooda waan ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan School Bruzia, waxa weeyaan waa meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Muqdisho oo ah meeshii dadka lagu toogan jiray oo la isku hayo xaaladeeda in ganacsato laga iibiyey iyo in ay dowladdu qorsheynayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Doctor Shido, soo dhawo.
Waan dhawahay saaxiibi.
Hadda aan bal fiirino, haddii bahay kuusamo ogol yahay dhankan, waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha iyo shirkii. Maxaa fashilmay, maxaa hirgalay, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waayadii ugu dambeysaba Etoobiya xaaladeeda ayaa laga wada hadlayay. Reer galbeedkii iyo dadka siyaasadda Etoobiya ee wax laga weydiiyo oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo dhammaantood shirar waxaa socday foolka foola oo looga hadlaya xaaladda colaadeeda dalka kasii daraysa ee marba marka ka dambeysa ee maaragtay deegaano horle kusii fidaysa, ayadoo xogagan mucaaradka ee dalka Etoobiya iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka oo safaaradaha ay kow ka yihiin iyo xukuumadda BB Barwaaqo laga wada hadlayay sidii xaaladda dalka loo dejin lahaa loona heli lahaa wax loo wada dhan yahay oo laga wada midaysan yahay oo dalkan lagu hayi karo. Inay maskaxda la tuujiyo la ururiyo ayaa baryahanba socotay. Waa kan wararkeena hore ku tabinay inuu guddoomiyaha TPLF uu ku sugan yahay Addis Ababa, uu qudhigiisu kulamadaasi qayb ka qaadanayo sidii dowlad wadaaga loo dhisi lahaana ay miiska saaran tahay. Laakiin maxaa dhacay? Baashi si loo waday maalin boqolaa sii furanaysa. Dagaalka horta wuu kasii darayaa oo dee wuu sii fidayaa oo colaaddu way sii fogaanaysaa oo deegaano horle iyo dagaaladu kasii laba qarxeen. Laakiin xukuumadda uu Abiy hogaamiyo ayaa la dhaafinaya qodob aan marnana nabad keenin.
Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa in ay rabto amniga in ayada keliya gacanta ku hayso.
Waa ko.
Amni oo dhan in looga dambeeyo maamul goboleedyada ama dowlad deegaanadu inay noqdaan kuwa iyadu gacanta ku hayso.
Waa ko.
Oo ayada mooyaan cid aan hadli karinayn jirin. Taasna mucaaradku way diideen, waxay dhaheen waa gumaysi iyo afduub iyo in annagana la rabo in nalagu guuro ayay dhaheen. Marka reer galbeedku waxay dhaheen Etoobiya hal mid baa laiskugu keeni karaa. Horta waa in shirweyne qaran la qabto. Shirweynaha qaran ee la qabanayo ee Etoobiya oo dhan ee laiskugu keenayo waa in la dhiso dowlad kumeel gaara. Dowladdaasi haddii loo baahdo Abiy, dadku in codkooda ay isticmaal, dadka ayaa afti qaaday, dadka shirka ka qayb galaya. Dadkaasi hadday dhahaan kulli fitn cinda waa Abiy Axmed, waa in meesha ka baxo. Aaraahdii hadda la ururiyey ee shirkii hadda dhowr iyo tobanka beri socday ama 20-ka beri socday ee fikradaha lagu kala qaadanayay ee mucaaradada Addis Ababa ku sugnaa iyo diblomaasiyiintii iyo reegal wax oo dhan iyo xukuumaddii lagu kala qaadanayay, waxaa araahdii kusoo urursatay inuu Abiy yahay kulli fitna cinda, dhibaatada dalka kow inuu Abiy ka yahay, inuu Abiy yahay. Dee ilaa nimankii Itoobiyaanka si toosa Abiy wax uguma sheegi karaan, reer galbeedka toos ugu sheegay. Nabi safiirkii Maraykanka ayaa waraaq soo qoray. Wuxuu yidhi araadii markaan ururnay, shirkeena doodaheena dhegeysanay, waxaa nala qumanaatay ninka keliya bixi karan adiga, baasha xal kale malu yidhi. Dadkan oo dhan waxay ku qanacsan yihiin adoo haddaad baxdo inay wax walba ka tanaasulayaan. Tigray waxay ogol yihiin inay wax walba ka tanaasulayaan oo Addis Ababa iskeenayaan, kuna kalsoon yihiin dowlad kumeel gaara oo nin walba qolo walba xubinka ay ku leedahay wax laga siiyo. Axmaaro waxay dhaheen markii ayada fikraddii laga soo ururiyey iyo xoogaga Faana go-aankooda ku telefoonada lagu wacay iyo kuwooda dibad joogaba, waxay dhaheen Abiy hadduu baxo xabadda waan joojinayna, Abiy hadduu baxo xabadda waan joojinaynaa. Soomaalidii iyo Oromadii oo walaadii ayaguna waxay dhaheen Haddii Abiy uu baxo marka hoos loo waraystay, annaguna xabadda waan joojinaynaa. Laakiin dhibka muxuu yahay? Qolo walba Abiy wax ka tabanaysa. Oromo waa kii xasuuqay waktigii ay hayeen ayagii xoogii khayrada ee Jawar Maxamed iyo waa kii kabaha la wada dulmaray. Owal eedu waa kay dartii duurka u gashay, waa kii boqolaal saraakiil oo walaa la dilay. Qoladaas halkaasi taagan yihin, waa budo gaar u tuban. Tigrayna kasi daran de waataad garanayso, Axmaarana waata hadda socota. Adaa fudude walaalow, iscasil baa la yidhi. Miiska loo soo saaray asagoo fadhiya horta laga geli, xafiiskiisa waraaqda loogu geeyey. Iscasil, nimankaas waan soo wada dhaarinay, qolo walba waxbaan kasoo saxiixinay, waxay noo wada sheegeen wixii aan shirka lasoo gallo o dhan, qolo walba meesheed aan kusoo dhiraandhirinay inay dhibaatada adu tahay, Etoobiya la badbaadin karo. Laakiin haddaad sii joogto inaan Etoobiya inay kasii darto, sii burburto mooyeene, inayn Etoobiya xasilaynin, adna aada xal keenin, cid kuusoo joogsan oo Etoobiya oo maanta jirtana inayna jirin, kuwo badan oo u fikiraya sidii ay dagaal kugu qaadi lahaayeen inay jiraan, dhibaato dhanna inaad ad ku suntanta. Ee Abiyow, dalka haddaan rabto inaan badbaadino, miiska wada halkaas kugu keeno, doorasho ay dhacdo, dadkan ee laskugu keenaya shirweynaha qaran ay doortaan hogaanka. Ilaahay duq waayeelo qolyaha diimaha doortaan oo hadhaan bal inuu cilmi nagu maamulo diini ah oo xuquuq wada siinaya, siyaasi la dooraya. Laakiin inayna dhacaynin nin asagu xoog usu keen ama nin ay xisbi keensadeen oo asagu xoog wadanka awood military wax ku fulinaya inayna dhacayn. Laakiin sidii Carta Soomaalida laiskugu geeyey inay dhacayso kaleete, shirweyne qaran dal dibadii ka dhaca, safaarad ka dhaca, qolo walba ay aftideeda iyo awoodeeda ay xoog u leedahay inay maskaxdeeda ay wax ku dooran karto. Laakiin adigu waa inaad baxdo. Korneylka muxuu yiri? Waraaqda wuu jeexjeexay, safiirka waa fiirinaya, tuu jeexjeexay buu yo xataa qol inta ugu tuuray buu qol ka baxaa la yidhi. Hataa wuu dibadda iska aadaali, banaanku baxay, qolkii uu ugu tegay isagoo fadhi uu ka baxaa la yidhi. War wax naga saar yidhi baa la yidhi. Dee waxay dhaheen safir dee nin dulmaasi time dee korneylka halkaasu ka baxay, dee horta iska bax, iska laabtay.
Hey, odaygii.
Haa.
Hey.
Korneylkiina banaanka dhididkaasu titiraya la yidhi.
Hey.
Banaanka intuu fadhiistay oo meel derbi weyn oo banaanka gadaashiisa oo uu hawada ku qaata habeenka light oo hawada ay dhirta ay uu ka fiiriyo iyuu tagaa la yidhi. Ama dhidid baa kusoo dawo iska tiray, waxaa fadhiiso neef wey in kasoo booday yuu yidhi al reer galbeed tala xumaa, tan meesha aan wada Ilaahay baa garan buu yidhi la yidhi. Tan meesha aan wada marka waxaa arkay kuwa commentiga kasoo bixinaya waraaqda lafteeda ayaa inta badan baraha bulshada waa lagu wada daabacay, dad badan warbaahinna way qaateen.
Hey. God dheer buu qodaa.
Waraaqdan af Ingiriis bay ku qoreen oo safiirkan ku suntanaa, safiirka Maraykanka ayaa ku suntanaa. Marka dad commentiga bixinayeen, Abiy ha iscasilin bay leeyihin.
Waa ko.
Dadka dhan waxay leeyihin Abiy ha iscasilin.
Hey.
Muxuu soo casileen? Ilaa aad burburiso tan cadaaladi kama soo socoto, khayr ma soo wado.
Hey. Hey. Xajisaa la yidhi.
Oramada og badanba ha iscasilin bay leeyihin.
Hey.
Haddaad iscasisho bahash iska daa, faa'iido male, laakiin adu intaad joogto way socon, ha burburto.
Hey. Yacni Yacni 20 kaloo sano oo Tigray inay qabsadaan ama 30 sano oo kale Amxaarana qabsa uma maarahayne, ha lagu kala tagay leeyahay.
Axmaarana qabsato, Haa, dadka xataa Soomaalida saas ilahayn, ha iscasilin, hayso.
Haye. Haye. Haye.
Maalinkaad kala geyso ee aad saman laba xaafood loo kala xidho ee Axmaaradii Oromadu isku afuufaan ee la dhaho korneyl hebel baa meel qabsaday, Dhamaqa ayaa meel qabsaday, Geetaajo Guduna meel qabsaday la dhaho, maalinka ka dhexbax. Laakiin hadda reer galbeedka ha yeelin bay leeyihin. Rag badan baa reer galbeedka lagu siray, Malis baa la dhaafiyey meesha, Xalamada Islaam baa la dhaafiyey, Mingista la dhaafiyey. Qolo walba markay baashu lalay kala tagtay adu ha tegin bay dheheen. Laakiin si kastoo ay ahaataba korneylka waa lagu dhegan yahay, taasaan ku hayaa. Nimanka reer galbeedka waxay leeyihin billions lacag ha qaado, cimrigaa inta aad noosha waxaad cuni lahayd qaaday leeyihin, cimrigaa intaad cuni lahayd Abiyow lacagtaa qaado, wax dembi ood gashana mal, ceeb ka saliin baa tahay, ceeb ka saliin ayaa aad tahay leeyihin.
Waan gar. Cid wax ku raacanaysana male. Haye.
Meesha doontaan adduunka waad ka tegi kartaa, taana annaga kuu saxiixan.
Haye. Haye.
Tigrayga oo warkii waqtigii dagaalku socday ee maxkamadda Heeg bay dacwad geeyeen. Hadda weli waraaqda way taallaa inuu ninkan genocide uu maaragtay ninkan dembiile yahay oo dagaalka Ethiopia ka dhacay inuu asagu mas-uul ka yahay. Wax oo dhan bay qoran, waraaqo badan baa yaalla. Amaaraduna iyada waa dhowt way gudbisay, qolyo kalena way gudbiyeen, Soomaaliduna horey gudbisay. Dad badan baa waraaqo gudbiyeen ninkan inuu dembiile yahay lasoo qabto oo maalinka xilka ka dago in maxkamadda la keena ah oo booliska Interpol lagu wareejiyey. Waxaas oo dhan way jirtaa baa laleeyahay. Laakiin nimanka waxay leeyihin annaga ku damaan qaadan inaad dembiile aad dembi gelin, ya nin dembi galay inaad ahayn. Laakiin waa laga yaabaa inuu maalmaha soo socday, saacadaha soo socda soo dabco. Hadduu horta hadduu Etoobiyaanimada jecel yahay miscasili baa laleeyahay. Laakiin hadduu rabo baasha inuu kala geeyo, uu leeyahay tani raja ma leh, qolaba qola maalin ay gumaysatana aniga igu dambayso, waa hadduu gees yahay ha adkaystaa laleeyahay. Laakiin hadduu Etoobiyaanimada jecel yahay waa adkaysan baa waxaa leeyahay iscasili.
Horta war baan kuu sheegay.
Hayo.
Abiyo ma calool adeeg ka ahaataya Ma qolo kale balaayo kale kula talisaya?
Hay.
Ma Etoobiya burburkeeda Ilaahay ma garanaysaa usoo dhiibiyo kaga shaqeeya?
Hay.
Abiye halkaas sooma fadhido. Isagoo meyda villada waa laga bixin karaa.
Hay.
Villada Arad kiilo meesha la yidhaahdo.
waa laga saari karaa soo meyde.
Isagoo meyda waa laga saari karaa ninka lagu magacaabo Abihi.
Haye.
Anu waa fikirkan ka aaminsanahay.
Hay.
Laakiin Abiyo miyir qaba ama aan meyd ahayn haba ka yaabin.
Waan gartay.
Waa lagu kala tegi karaa meesha.
Ismac sileeyahay soo u danaynaya dalka.
Haba ka Haba ka yaabin.
Hay.
Danayn baad sheegtay hadday indha biyo ka sii daayaan iyo haddii magarasa ay alla baryaan, Abiyi midna ku tegi maayo, habaar iyo duca midna ku tegi maayo.
Waan gartay.
Waka Abiye wuxuu qorshaystay hadda waa 47 jir, 20 sano inuu joogo.
20 sano kale.
20 sano kale, ha.
Hay.
Yuu qorshaystay.
Ilaa 60 sano ku gaaro.
Ugu yaraa 15 sano kale inuu jooguu rabaa.
Waan gartay.
Waagaa dambe ama ma garanaysaa waxa sii daayo ama ha ka tago ama ha ka dhinto.
Qolyaha Tigrayga odayaasha duqumaysa in ha dhamaadaan.
Haba ka yaab.
Hay.
Abiye xogta la iiga sheegay waxa weeyaan inuu ama dhinto ama la dilo ama uu si kale kaga taga mooyaane ama uu waashee miyir qab kagama tagayaa la yidhi baasha. Waa gurmo Ha ka yaab.
Ma dhahayo baashi wata halkaasaan dhigay. Halle Ethiopian wada hadla.
Ha ka yaab. Habuu fadhina way ku kala tegi kartaa.
Waan gartay.
Waka.
Wala hawl adag waayo, hawshan jeclahay waayo.
Ha.
Dadku waxay bay leeyihiin adkaysay leeyihiin.
Waa taas marka Abiye waxaan leenahay hays casiline bahasha halkaa kaga haybaan leenahay.
Ha.
Waxaan usoo noqon doonaa nimankii Walqayta ku sugnaa ee ciidamadii Eritrea ee deegaanada ku sugnaa.
Ha.
Hay.
Eritrea sarkaal sare u hadlay.
Hay.
Wuxuu sheegay inay ciidamadooda ay heegan geliyeen.
Ko.
Haddana ay xeryaha ka soo baxeen si ay goobaha goobo ka bedelan dhufays ooga samaystaan.
Ko.
Wuxuu yidhi dagaal yaa nagu soo wajahan.
Ko.
Dagaal culus ayaa nagu soo wajahan.
Ko.
Waxaana diyaarinaya Tigray iyo dowladda Ethiopia isla socda.
Ko.
Ayaa soo socda buu yidhi.
Ko.
Marka wuxuu yidhi ciidamadanada si weyn ayaan u diyaar garaynay. Wuxuu yidhi biyo lacabay nagama soo horeeyaan. Dhimbilo kulul ayaa naga soo horreeya ee soo socda buu yidhi. Soo socda Tigrayow iyo wixiina la socda. Military Ethiopian wuu la socdaa. Marka waxay ugu badan tahay in horta Walqaytar magaaladaasi in fooda la isku gelin doono laguna kala bixi doono. Ethiopia haddaan magaaladaasi Tigray gacantooda lasoo gelinin ma xasilayso weligeeda leh. Laakiin haddii magaaladaasi ay Tigray gacantooda soo gasho laba mid bay noqon. Tigrayga oo Ethiopia intay kusoo jiireeyaan ayagu baa dabcan inay dib u qabsadaan oo weerar soo qaada oo dagaal dib u soo qaada ooba laga yaabaa hadda sidoo kale dee nin maanta xog wiila wadaagay baa jiray. Wuxuu yidhi qolyahan Axmaarada ee Faanada iyo Tigrayga weli heshiisa u socda wadahadal, dagaalkan wuu sii socdaa, wadahadalkooda wuu socdaa, dalka dibadiisu ka socdaa.
Waa ko.
Laakiin waa lasmari laayahay.
Ko.
Laakiin reer galbeedka waxay leeyihin qolay ridaa ka bix male ilaa adoo wada ogolaataan oo waxaad heshiis ku tihiin oo dalka lagu dejina aad yeeshaan oo korneelka meesha kaga wada aad ku dhaafinaysaan. Haddana sidaa ay tahay qoladii Axmaarada ayaa waxay leeyihiin Ethiopia annagu wixii aan u jeexnay wax ka bedelan haddii lala yimaado waa dagaal, waa dagaal iyo colaad. Muxuu waxaan u jeexnay? Waa federaalismkii, waa xuduudihii annagu aan samaynay. Marka Tigray waxay rabaan markay dhulkan qabsadaan ee Axmaarada iyo Faanadan iyo Eritreanka lagala saaro in ayaga Faana heshiiyaan, inay markaa dhahaan heshiiska Faana waan ogolla anaga Tigray haddaan nahay dhulkii aan waagi hore calaamadaynay gacantanadu ku jiraan, idinkoo Axmaaraha wax maynala qabanaa oo dhulkiina kala haysta, Oromka ma isdhaafinaa, Oromka ma isdhaafina inagoo Tigray iyo Axmaara ah oo laba dowladood darisa. Laakiin inta uu xuduudihii ay maqan yihiin dastuurkii aan qorray markaa muxuu noqon bay dheheen midaan waxba ka jirin oo lagu dhaqmayn. Annagana Tigray waxaana midaynaya gobolkan oo dhulkan raacsan saraakiil badan oo Tigrayga ah oo madaxa ugu soo xataa Getachew Reda lagu leeyahay qayb uu ka yahay, waa dhulka ay ka yimaadaan dadkooda degaan.
Isagu waa laangaab oo qabiil yar buu ka yimid oo deegaanadaas dega.
Ha, yuu ka yimid. Marka waxay leeyihin Tigray iyo Fano markay nimankan Tigray waa dhulka la wareegaan ayuu heshiisku dhaqan geli. Tigrayga diidan dib bay u dhigayaan, sugada hayaan. Abina waxay ku cadaadinayaan in aan dhaqaalaha dalkana loo fasaxin, cunaqabatayntu ay saaraanayso ee colaadanna ay taagnaanayso ilaa annaga dhulkanaga aan soo xoreyn. Marka dagaalka Walqeyta ka dhacaya horta Eritrea Fano way isla socaan, way wada difaacayaan. Laakiin waxaa laleeyahay militariga Ethiopia oon badnayn iyo Tigrayga dagaalka wada gelayaan. Military Ethiopia oo Axmaara aan wuxuu la socdaa Eritrea. Marka halkaas dagaal culus baa ka dhacaya. Dagaalkaas baynu sugaynaa, kala bax buuna noqon. Haddii Eritreanka la riixo oo xuduud ka tallaabaan, Axmaaradana kala cararto, Ethiopia markaasaa lagu kala bixi. Ethiopia markaasaa lagu kala bixi. Ama horta Ethiopia xasilayso, Abiy sii maamulayo, way adkaanaysaa.
Sababtoo Tigraygu ma raba in wax kamid ah wax laga bedelo dastuurkii hore. Abina dastuurkii hore qaabka u shaqeynaya asaga awood mas awoodiis way adkaan in wax walba si doon u fuliyo, sababtoo dowlad deegaanadii ayaa awoodoodii ciidamadii Liyu Boolisyada in la daayay noqon oo Liyu Boolis Tigray ciidankooda ma yeelayaan hubka in laga dhigo oo ciidan ama Orama ama Axmaara oo military Ethiopia ah oo iyaguna ayna ku jirin, oo waagii ciidankooda militariga laga saaray, ciidankooda dagaalkii labada sano socday halka milyan oo qof u dhimatay, iyo ciidankii Tigrayga ee militariga ku jiray markuu kasoo baxsaday wixii la xidhxidhay dowladdu laysay mooyeen, wixii kaloo dhan ciidankii dhammaaday waa ee Ethiopia la dagaalamay ayuu ahayd. Military Tigray ma jiro. Waxaan yara TDF waa wax yar hadda, waa Liyu Booliskii iyo waxyaala yaryar oo suusa tegay waaye. Laakiin ciidankii Tigray ee militariga aadka ugu badnaa ee Ethiopia qabsaday waagii horeeta 1991-dii qabsaday ee militariga Ethiopiana ku jiray, markii Tigray la weeraray qolo walba meesha joogtay kasoo dhaaqday. Kuwa waa kuwii Suudaan iyo Daafuur joogay ee isdhiibay, ee waagii qaxootiga isu dhiibay, qaxootihaan isu dhiibay, ee taariibay, kala cararay. Tigray waagi waa la laayay. Marka ciidankooda nin kastoo baxsanay dhag guutadii soo baxsatay ama 5 tobanka nin ay soo carar dhexda intii loo galay Axmaaradu leynaysa ee Oromadu ay leynayeen, ciidanka Tigray waagi wuu dhamaa. Marka Tigray militariga Ethiopia hadda kamid ma aha. Tigrayna ma yeelayaan ciidankooda Liyu Boolis intii hubka laga dhigo ee hadda difaacaya in militariga Ethiopia ammaankiina ilaalin la dhaho ma yeelaan. De waxay ogyihiin intii laga qabto in madaxdooda la xidh, ayagana la gumaysan bay ogyihiin, wax u dagaalami jirin. Marka Tigray waxay leeyihiin heshiisku horta dastuurku waa inuu kii hor unaado, waa inay Liyu Boolisiyadu sii shaqeeyaan oo lasii tababaro, lasii tayeeyo, ma fahanta? Dowladnimaduna ay sidaa ku socoto oo dee annaguna miisaanka aan dowladnimada ku lahayn Tigray haddana ra-iisul wasaare ku-xigeen waa inaan helno, ma fahanta? Tigray hadda inay dowladda ku maadaama heshiiskii weli uu shaqeynayo, maxaa diiday inay Tigray kasoo dhex muuqdaan dowladda oo xubno muhiima la siiyo? Weli Tigray xubin maayaan. Pretoria heshiiskeeda ilaa maalinka maanta la joogo sarkaal Tigray lama magacaabin, ama taliye ciidan ha noqdo, ama safiir ha noqdo, ama diblomaasi kale, ama wasiirada. Maalin kasta isku shaandheeyo, lix jeer ka badan baa isku shaandheeyo wasiirada Tigray kuma jiraan. Halkaa nin ee laleeya wasiirka gaashaandhigga waa ninkaad ogeyd ee Abraha, waa ninkii waagi madaxwey markii Tigray la weeraray ninkii military Ethiopia la socday waay eebi daba dhaqo ahaa, waa ninkii howlgalkii waay, waxna intii militariga raacay markuu maqala tagay haddana soo raacay Tigray. Ayagu waxay ku leeyihin Tigray dhalada maaha, gabar Tigray aa dhashay, wax dhalay lama garanay kuleeyihin, waa wecel ay kuleeyihin.
Ayagu wicil iyo mid aan wicil ahayn bay kala leeyihin.
Ma nin la yaqaano hebliyi hebel oo laba wecel oo dhalay iska dha kule de meer waxaan kuma dhalin mugta intooda gaalada waa meesha haysatee oo de waxaan Getachew Reda iyo Gabrasiyonia waa mugta, laakiin nin la yaqaanaa jira hebel islaantiisu ilmaha ka dhalayay oo la yaqaanaa jirta. Laakiin kan gabar Tigray la timid oo wuxuuna leeyahay abahay waa Tigray, laakiin abihi lama yaqaano. Wax xaqiijin kara marka ninka Oromka la socda ee Tigray duulaan lagu yahay raacay ka hor markaas Tigray dawcadda maba leh. Nimanka Tigray waxyaabaha astaanta ay ku leeyihin waxa way midnimada.
Laakiin wejiga wuu og yahay markaad fiiriso.
Wejina way waa nin tima jilicsan ninkani. Nimankan waa tima adag yihiin, ma fahantay? Ninkan waa nin tima jilicsan, tima bisaa leh, madax yare, bilays orom buu egyahay xaqiiqdii. Xataa Axmaaro meeko orom buu egyahay ninkaa basa yaa Abi iska ag fadhiya oo wasiirka gaashaandhigga la dhaha. Waan iska maqaarsaar. Wuxuuna ku faraxsan yahay Tigray in la laayo. Wuxuu ku leeyahay ani hataa TPLF markay xilka hayeen inay xataa kursi siiyaan way diideen, waxay dhaheen Mirlaangaab baad laguma garanayo, kursi way iga dhaarteen.
Way caydhiyeen bur.
Xilba muuna haynin badeen meelaha wax ka barbaranaya. Ninkaas ayaa hadda wax Tigray meesha ka dhex muuqdo, Tigray ahaan lagu matala, lakin ayagu waxay leeyihin annaga nama matala ninkaas. Maalinka anagu soo laabano wasiirka gaashaandhigga waxaan ka dhigaynaa taliyaha guud ee ciidanka TDF tan ka dhigaynaa.
Waa gartay. Tigreegii iyo Eritreyaankii oo Walqayto ku sugan, Faanadii iyo Amxaaradii, Abiyo oo isku yani horta Etoobiya qoorta iskula jirtaa.
Qoorta iskula jirtaa.
Bal intaan ku dhaafano qoortaas iskula sii jirtee.
Haslaysa baashu.
Hay isla baashaas cuntee. Waxaan u gudbaynaa dhankan iyo Galbeedka City.
Galbeedka City. Ha.
Haye.
Galbeedka City weli horta colaadda way taagan tahay. Hub urursigina waa jiraa. Maalin hore adu 2 maalin ka hor Gafaydha ayaa halkaa tegey. Gafaydha waa kii ciidanka ku ururinayay meel galbeedka City oo dawana agaheeda meelahaas iyo ciidamo badan ku ururiyey. Weli ciidanku way diyaarsan yihiin. Ugu yaraan sagaal fadhiisin bay ku samaysteen meelka Liyu Boolisku iyo maleeshiyadu ay ka samaysteen oo isu jira baa la yidhi 5 5 kilomitr iyo 3 3 kilomitr, 4 4 kilomitr ay isu jiraan oo laska wada warhayaa. Aaba xaggeed maraysa aada la hayaa. Gafaydhana god madow oo ka dambeeya hoolka ayuu ku jiraa in xabadda Canfarta soo gaadheen. Halkaas ku jiraa foonaya uu ka hagayaa. Geel baa meesha lagu qashaa marka. Maalin kasta waxaa yimaadaa lagu intaasoo loori oo raashinka iyo hilibka bisil wadda ayaa timaada. Gafaydha wuxuu leeyahay hal duulaan baa noo hadhay, laakiin waa inta Canfarta xabadda soo ridayso, annaga duulaanka ma qaadano. Markii xabadda lagu soo riday ayagaa diyaar garow hadda ku jira. Ayaga waxay dhahan annaga gulufka qaadan. Ayagaa ciidamo badan bay soo urursadeen, ciidamay tababareen, ciidamo baadiyaha dhama dhalinyaro ka soo ururiyeen, caloosho shaqaystayaal bay keensadeen.
Waxay leeyihiin gulufka aan qaadno Shiniilaa lagu nasa.
Ko.
Shiniile orodka maleeshiyaadka Soomaalida dheh Shiniilaan kasoo qabanayna.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Canfartii oodayda soo wadataa dee.
Hey.
Xogtana dowladda deegaanka Soomaalida way ogtahay.
Hey.
Gafaydha maxaa halkaasi loo geeyey?
Hey.
Waa inuu asna bahasha oo ayasna uu halkaa geeyo.
Hey.
Wixii dabaqoodhi qori ridi karay iyo wixii jaajuus ahaan jiray
Iyo wixii laga cayriyey.
Iyo wixii laga caydhiyo uu meesha geeyo. Marka maanta wuxuu soo saaray inuu 20 sargaal oo geela la qayili jiray oo qaybna meelaha Fiiq lagu sheegay, meelaha Qabdaar, Goday, Afdheer, gobollada deegaanka Soomaalida oo dhan wada kala joogay.
Oo la cayriyey.
Goormaa la caydhiyey? Cagjar waagi la doortaa la caydhiyey, shaqada laga joojiyey.
Ko.
Inuu yidhi niman yahow howlgalkan qayb ka qaata.
Ko.
Lacagna nimanka guryaha kirada ku wada goonayd waxay ku qaylaan bilaayeen.
Dayn baa lagu wada leeyahay.
Deyn baa lagu wada leeyahay. Bac baa lacag lagu wadaa. Marka warkan hore waan ku sheegnay.
Hey.
Jawaan dhan oo lacagaa la wadaa.
Hey.
Ree Cagjar iyo wadaan kuwii ciidamada hogaaminayay yaa wadaa.
Hey. Hey.
Marka waxay leeyihiin 30,000 oo bir aa la qaybinaya saraakiisha. Dagaalka gal, 30,000 oo bir qaada, inaad soo noqon allahu aclam. Dagaalka gal adoo 5 sano ciidanka soo dhex gelin yaa lagu geynayaa guud hebel qabso hogaami, 30,000 oo bir qaada, reerkaada waxaad siisay adna ku qayil, haddaad soo noqotaan reerkaada dib ugu noqon, laakiin dagaalkan qayb ka qaada laleeyahay. Lacagaha galbeedka u qaybinaya saraakiisha dhanna lacag la'aan baan halka iska xaadiriyeen.
Hey.
Xagga ay soo qulqulayaan.
Hey.
Lan waxa macana marka hore maan lahayn mogti.
Lacag iyo hilib geelii bay doonteen.
Lacag hilibgeel.
Gartay.
Hilibgeelkay cunayaan, lacagtaas 30,000 oo biran waa la siinayaa sargaal kasta.
Hey. Hey.
Meesha doonta ilaahay reerkiisa ciyaalkiisa ha siisto.
Hey.
Laakiin dagaalku waa inuu galo.
Hey.
Ku badan ayay u badan tahay inuu madaxa taago.
Waa saas.
Wakaas.
Bal deegaanka iyo haddii abahay kuusuma ogol yahay Etoobiyadan futada iyo horeyba iska haysata, haddii abahay kuusuma ogol yahay, bal intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa soo socda barnaamij baa soo socda.
Hay.
Barnaamij baan soo wadnaa horta.
Hay.
Barnaamij Yaan soo wadnaa.
Aan soo wadnaa. Waan gartay.
Barnaamijkaasi horta waa barnaamij kafada wey.
Kafad.
Waa kafad wey.
Miisaan ku saaran yahay.
Waa miisaan.
Haye.
Dadkana kulle fikirkooda caqligooda ka dhiiban doonaan.
Waan gartay.
Madaxweynayaashii dowlad deegaanka soo maray.
Haye.
Dhowr iyo toban, 13 soo maha?
Cagjar baa ku ahaa afar, 13 ha.
13 soo maha? Ku asaga Axmed baa la yidhaahdaa oo dadka 14-ka beri kaasu madaxweynena ma aha.
Kii 14-ka beride. Kaa liis kuma jirin.
Liis kuma jiro.
Ha.
Annaga ka reebnay madaxweynayaasha.
Ha, waan ka reebnay.
Madaxweynena ma maaha kaas.
Hadda 14 malyan madaxweyne ah.
Maya, waxa weeyaan wuxuu ahaa Ma jirta eh.
Meel lagu dhaariya ma jirtay.
13-ka madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida yaa barnaamij baan ka samayn doonaa.
Haye.
Barnaamij ayaan ka samayn doonaa.
Ayaan ka samayn doonaa. Haye.
Maalinba waxaan dul istaagi doonaa dhowr madaxweyne aan dul istaagi doonaa.
Saddex iyo afar baan isku qabanayna.
Saddex afar baan isku qabanaynaa.
Waan gartay.
Nin walba wuxuu ku fiicnaa.
Nin walba wuxuu ku fiicnaa.
Wuxuu ku fiicnaa.
Haye.
Iyo wuxuu ku xumaa.
Waan gartay. Kuwo badan baa eber noqon dooneen.
Kuwo badan baa eber noqon doona.
Haye.
Midda labaad, madaxweynaha tusaale ahaan kuwa qabiilka ah hadduu dee Uu nin xunaa rash noqdo, haddii madaxweynaha Madaxda waxaana gadi asaga
Nin xunaa. Inaad ka xanaaq lama rabo. Maba jiraba de madaxda deegaanka soo maray.
Ha.
Shacabka deegaanka way sunaayeen.
Ha.
Shacabka deegaanka soo maray isku si baa loo dhibaateeyey.
Ha.
Nin reerkiisa u rona maanta ay reerkiisu difaacayaan maba jiraba.
Ma jiro. Maba jiraba.
Ha.
Marka madaxweyne walba waynu kuwii u horreeyey ayaynu kasoo bilaabaynaa.
Ha. Haye.
Wixii dhintay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wixii dhintay Allah u naxariisto.
Haye.
Rag dhintay oo qiimo badan Ayaa jiray.
Yaa jiray. Hay.
Oo weliba raggii hore ah.
Haye.
Raggii hore ee ugu horreeyey iyagu waxa weeye baal dahab ay galeen oo rag dadaalay oo xilligii qaxii dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka ku hagaageen oo dadkii iyo burbursan iyo TPLF oo maciilasanayso reer galbeed dabada ka wada, raggaas rag birta calashaday ahayd.
Ha. Kacaanka.
Laakiin waayadii dambe wixii ciid ka bilaabanay oo bixiyey ma garanaysa, waa kii Baabil bixiyey ma garan.
Ha. Ha.
Wixii Wixii halka ka bilaabmay karbaash lama dhihi karaba.
Kuwaasa karbaashayna. Haye. Miisaankaan saaraynaa.
Laakiin haddana Miisaankaan saaraynaa.
Hay.
Haddana ogow madaxweyneyaasha nin walba waxbuu ku ficnaa balogow.
Nin walba waxba ku Meel buu wadani ku ah.
Nin walba waxbuu ku ficnaa. Nin walba waxbuu ku ficnaa.
Haye.
Tusaale baan yaan rabaa inay tusaale yar ayaan rabaa inaan ku siiyo.
Haye.
Nin walbaba dee salbigiisana waan sheegaynaa, iijaabigiisana waan sheegaynaa.
Haye.
Tusaale ahaan hadda madaxweynaha dowlad deegaanka soo maha?
Ah, Mustafa.
Mustafa iyo Cabdi Iley yaa u dambeeyey soo ma?
Ha. Haye. Ha, labadaas u dambeeyey.
Labadaas u dambeeyey.
Ha.
Labadaas u dambeeyey haddii tusaale ahaan xilligii Cabdilay sow nin qaatila oo dadka laayay oo masiibo ah oo ma garanaysaa Loo isticmaalay soo ma ahayn?
Dadka loo isticmaalay. Ha.
Haa dheh.
Ha.
Soo saas ma ahayn?
Ha.
Haddii adigoo maanta doctor Shidaa oo shahaadooyin wata oo magaciisii ah Ya oo doctoorka la yaqaana hadday kugu qancaan gabadh foodley ahoo hadda heerkaa ka soo jeeda, hadda maha Cabdiile iyo saraakiishi maha, waa gabadh foodley oo heerkaa ka soo jeeda, gabadh foodley ah oo heerkaa ka soo jeeda,
Hay.
waxay kugu qori kartay wasaaradda ugu sarreysa, kugu qori kartay.
Waqtiga Cabdi.
Waqtiga Cabdi.
Waxay leedahay ninkani waa biyo kama dhibcaan.
Waa gabadh foodley hadduu heerka u nasab sheeganaysa, waxay kugu qori kartay meesha ugu sarreysa. Waa tusaalaan sii bixinaynaa.
Ha haye.
Cagjar iyo tusaale ahaan iyo tiimkiisa, wasiir ay ilma adeer yihiin Cagjar hadduu damco inuu meel kugu qoro, meel kuguma qori karo.
Tiimkiisa. Yaa hortaagan?
Dadna xumade waxba waa iska ibirde, waa huuhaa. So kuma lahayn anigu maxaa so kuma lahayn Cagjar wuu fiican yahay, wuu roon yahay, laakiin buudigaa ka xun, so kuma lahayn?
Ha.
Maca wixii oo dil baa isla xunbadee.
Waan gartay.
Waa tusaalaha ugu waxaysan weeye in hadhow ka hadli doono wey.
Hay. Ha ha.
Qoladaas laftigoodu waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo khadhaadhan ku karbaashi jiray yaa jirta.
Ha.
Waxaa soo maray ninkii la oran jiray Daa'uud Amxaar baa soo maro masiibo ahaa, waxyaabuu ku xumay, waxyaabuu ku fiicnaa waan sheegi doonaa.
Ha. Ha.
Lugbuur baa soo maray, Cabdullahi Lugbuur, Cabdullahi Xasan, oo asana waxna ku fiicnaa waxna ku xumaa.
Ha. Ha. Ee soo Khadar baa soo maray.
Khadar baa soo maray. Ee haddii eebbahay kuu soo ogoli, marka waxaani madaxweynaha keliya ma fiirinayno, madaxweynaha iyo systemka gobolka uu ku soo jeedo xataa waan fiirinaynaa.
Ha. Ha. Xataa dee tuuladiisa fiirinayna wuxuu ka qabtay.
Xataa tuuladiisa bayna wuxuu ka qabtay iyo yacni siduu ahaa iyo magara waxaa jirta heeraha, tusaalahaan sidaan kuu sheegayay, qaar shaalaqeeyaa jira.
Ha. Shaalaqeeya.
Shaalaqeyn ma taqaannaa?
Ha. Shaalaqeeygu dee waa waxaan arki jiray un kii liyu booliska guutada haysan jireen.
Shaalaqeyn waxaa la yidhahdaa kuu sheegaya.
Ha.
Shaalaqeyntu waxaa weeye adiga oo walaalka Cabdigaras yahay, walaalka Cabdigaras ah yaa madaxweyne noqday.
Hay.
Markuu walaalka Cabdigaras madaxweyne noqdo, wax allaale wixii reeshida eed adigu dhashay iyo wixii dadkoodii buu shaalaqay, waxay doonaan bay shaqaalaysiin karaan.
Dadka dhan bay shaalaqeynayaan. Cidda waa dowlad madaxweynaha ka hormarin waaya.
Haa, qaar baa sidaa ku fiican, qaara dilka inayna dadka dilin ee nidaamka kale iyo birdhiin.
Hay. Waan gartay.
Hadda fiiri tusaale ahaan Lugbuur, wax badan buu yuu ku fiicnaa, wax badanna wuu ku xumaa.
Hay. Waan gartay.
Oona lafta laguu sheegayay, waxaan sheegaynana wax reference la weeye, waxaan iska sheegayna maaha.
Hay. Waan gartay.
Oona laftii halgamaysay duurka ku jirtay, xilligii ay ugu awooda badnayd xilligii Cabdullahi Lugbuur ba ahayd.
Hay, door ku jirta. Waan gartay.
Xilligii Cabdullahi Lugbuur ba ahayd.
Cabdulbuur. Hay.
Ma ogole bahashu dee isdhex fadhiday.
Way isdhex fadhiyeen.
Ha, madaxtooyada deegaanka ee kilalku waxay ku dhex taalay, qofka Jijiga garanaya garanayee, magaalada Jijiga gudaheeda ku taalay.
Hay.
Buurta Cabdi Iley baa sameeyey.
Waan gartay.
Buurta Cabdi Iley baa sameeyey.
Waan gartay.
Horteedana laba libaax oo maxaan ku dhahay la qorqoray oo bahalkii ayaa ku yaalla.
Yaa ku jooraysnayd. Hay.
Xilligaasi waxaa lagu bilaabay xilligii maxaan ku dhahay ina Ciid iyo waa meesha uu ku bilaabay ugu horreysay wey.
Hay.
Madaxtooyadaas oo madaxtooye qadiimi ah wey.
Hay.
Hadda Liyu Bolis dad baaba deganay.
Waan gartay.
Madaxtooyadaas yaa joogi jiray mar xilliguu Lugbuur joogay? Waxaabaa geli jiray wax kale iska daya, saraakiisha ONLF baa geli jirtay.
Gudaha geli jirtay.
Magaalada lacagta ugu faraha badan iyo dhaqaalaha ugu faraha badan xilligu ay waxa weeye ONLF heshay wey.
Hay.
Taageerada ugu faraha badan ee Meles Zenawi kaga dhawaajisay xilligu uu ma garanaysaa Cabdullahi Lugbuur baa isaga laftiisa wax badan buu ku xumaa.
Waan gartay. Hay.
Nin Allah u naxariistee aduu ma garanay sidii lagu dilay magaalada Nairobi oo saraakiisha ONLF ka mid ahaa.
Ninka Cabdiqaadir.
Maya, waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdullahi baa la oran jiray.
Ha, waa isla isagaa ma sheegin.
Allah u naxariisto.
Reer Burqadeedka.
Haa, ninkaasu madaxtooyadu yuu seexan jiray.
Ha. Hay.
Hal beena kuma darayno, madaxtooyada ayuu seexan jiray.
Ha.
Iska daa saraakiisha kale soo gashay iyo kuwa Jijiga dhex boodhaya iyo kuwa gobollada, iska daa.
Waan gartay.
Wuxuu ku xumaa oo fara badanna waan sheegi doonaa.
Hay.
Khadar Macalin isagana waxna waan ku karbaashi doonaa, waxna waan ka sheegi doonaa. Duulane asagana kadaalika.
Ha. Hay.
Sii soco weligeedba. Raggii hore ee inaa ninkii maxaan ku dhahaa inaa bahalkii ninkii la oran jiray Ciid, ninkii wixii ka horreeyey, ayagu raggaas inta badan way xijaabteenoo bahasha may rag niman rag oo quman bayba ahaayeenba, laakiin ayagu kuwaas waynu ma garanaysaa maadaama dhinteen salbiyaadkooda aada ugu maartay ooda ugu fogaan mayno, laakiin rag fiican oo muwaadiniina ayay ahaayeen.
Ha. Dhibaatada mayna la Hay. Ha. Fogaan mayno. Yaa u badan. Ha.
Laakiin wixii ka dambeeyey Ciid, wixii ka dambeeyey waa magaalada Baabili eed maqashay markii la bixiyey weeye.
Ha.
Wixii ka dambeeyey karbaashku iyo nin walbaba wuxuu ku fiicnaa miiskaynu soo saari doonaa.
Waan gartay.
Madaxweyne walba oo mid walbaba dee cadaaladda qaar baa wax ku fiican, qaar baa xagga kale baa heernimo ku fiican oo wax ku shaqaalaysiin jiray, qaar bayna birtooda waxba goynin, qaar baa ma garanaysaa wasiirkooda xataa ha wasiirkooda xataa hadda iyagoo madaxtooyada haysta ayna waxbaba goyn karin.
Hay. Hay. Ha. Rag baa looga awood badan yahay meesha. Waan gartay.
Cagjar baa ka mid ah hadda, birtooda waxba ma goyso, laakiin xagga dilka iyo nabadgelyada maya way ku fiican yihiin.
Hay. Waan gartay. Waa loo kala badan yahay.
Inaan waxba la dilin, waxba la walxaynin, way ku fiican yihiin, laakiin birtooda gabadh foodley ah meel ma geyn karaan.
Waan gartay.
Waxyaabaha salbiyaadka een Lala yaabay wey.
Lala yaabo.
Deegaanka waxaa la dhahaa dadna koytay ku yihiin. Koyto ma taqaana?
Koto.
Koytay ku yihiin. Dadna waa dad dulsaare aad moodaysa inay ku dadna waa dad isla haysiinayo. Marka Mustaf waxaad moodaa inuusan deegaanka ayna ayagu Isla haysiinayn oy kooto ku yihiin baad moodaa.
Isla haysiinayn. Koota u laabtay.
Dee maya, ina yacnihii dad ma garanaysaa dibadda ka yimid oo kale oo ayna deegaanka uba dhalanin ayaad moodaa. Dadka qaarkiina wala qabaa'ilka waa soo waxay ma garan, qabaa'ilka qaarkoodna ayagaa isla haysiinba oo wataan kuleeyahay.
Qabka waa loo dhashaa.
Ha, wataan kuleeyahay. Gabadhooda foodleyda ahaa adiga doctoorka ah ayaa wasiir kaa dhigi karta.
Kaa dhigi karta.
Kaa dhigi karta. Kuwana waxa weeyaan midkooda ugaaska ah meel kuma geyn karo.
Kuma geyn karaa.
Suldaankooda meel ku geyn karin bade.
Waa dadnimo xume.
Marka waxyaabo fara badan ayaynu soo wadnaa oo aynu halkaas maarta ayaynu kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo.
Waxaan soo wadnaa.
Marka qolaa buudiga ku xun, madaxweynea buudiga ku xun, madaxweynea asagana wuu xun yahay sida Cabdile, buudigiisuna wuu xumaa. Waa sida Cabdile oo kale. Asagiina wuu xun yahay, buudigiina wuu ka xun yahay.
Waan gartay.
Ninbaa asaga xun laakiin buudigiisu fiicnaa. Ninbaa fiican laakiin buudigiisu uu ma garanaysa uu xun yahay. Waxaasoo idil baynu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hay, insha Allah.
Barnaamijka horta waa soo wadnaa. Dadku waxbayna degdegin. Adii bay kuusoo ogol yahay, waxaynu u tegaynaa meeshii la oran jiray Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya meel la yidhahdo School Bulisiya oo wax lagu toogan jiray ayaa haddana la kala tuuranayaa baa waa mugti kala tuurashaa ka socota, mugti kala tuurashaa ka socota.
Bob baa ka socday.
Ha. Marka bal qoladii Damul Jadiid, macallimiintii Siimad, qoladaas waa horta meel Siimad la yidhahdo mataqaanaa?
Waa maqlay.
Jaamacadda Siimad.
Jaamacadda waa maqlay, ma tegin.
Horta jaamacadda Siimad waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho Ayay ku taalaa, waxayna ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho Laga asaaso.
Ayay ku taallaa. Laga dhisay.
Xamsahanu macallin buu ka ahaa.
Waan gartay.
Cabdi Maxamed Cabdi kan maxaan ku dhahay milkiilaha dowladda la yidhahdo, wasiirka waxbarashada, macallin buu ka ahaa.
Wasiirka waxbarashada. Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, kan hadda maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee maxaan ku dhahay idoorka laftigiisu macallin buu ka ahaa.
Waan gartay.
Damul Jadiid oo idil halkaas horta soo wada mareen.
Waan gartay.
Laakiin macadku ma ahayn macad loo aayo, ma ahayn. Macad wuxuu ahaa masiibo dadka ku abu ahaa.
Waxbuu soo saaray.
Waxbuu soo saarayay. Midda labaad aan kuugu daree, nimankan magaalada Muqdisho jooga, ileen mogtahay adduunku dadka markii meel ay qabsadaan tiiba tiiba la yidhaahdaa. Qoladan waa tiiba carabi, qoladan waa tiiba wadaado oo magaranaysa waa niman wadaado ah, qoladani waa niman reer galbeedi oo magaranaysa waddamada westernka ayay u nasab sheegtaanoo waa niman maaragtay xaggaas ku dhaqankoodu yahay. Kaaga daran Xasan iyo tiimkiisa, nimankan hadda Siimad ka soo baxay waa niman wadaado ah, saa mu taqaanaa?
Bilaanta wadaad bay weyihiin.
Maya, waa niman wadaaday sheeganayaan. Waxbarashadii dalka Soomaaliya soo martay maxaa iskuuladii ilaan Siimad keliya jaamacadun baa ahayde, systemka ayagaa gacanta ku hayay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha? Waa niman hab wadaadnimo oo ay leeyihiin, ma garanaysaa, diintii iyo soomaalinimadii iyo waxbaan ilaalinaa bay leeyihiin. Waxaysan noqdeen mataqaanaa masiibo lasoo hindhisa bay noqdeen.
Waan gartay.
Masiibe hee Lasoo hindhisay.
Soo hindhisay.
Hadda waxaan arkahayay qoraal laga baahiyey ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya yaa qoraal laga baahiyey. Waxaa la yidhi ma lahayn ra-iisul wasaaruhu ilkihiisu waxba ma gooyaan, intay gooyaan yuu weliba markuu rufku siiyo yuu meesha ku goosan xagga musuqa dee.
Isagu meeshu qaada waa meel haddii loogu noqonayn waxba lagaga iman. Waxba Kagama tegay.
Xagga musuqa. Xagga musuqa wuxuu noqday number one ba.
Ma hadda?
Ha.
Weli meeshu qaada isagu waxaa la dib loogu hadda dhadhan kagama tegay.
Waa kuu soo wadaa.
Waan gartay.
Safaradii u horreeyey ee uu ku tegey, maxaan ku dhahay, dee gobolada deegaanka soo deegaanka aan idhahde magaalada Muqdisho meel asaga ku fogeyn, Aadan Yabaal bay noqotay. 150,000 oo doolarka Maraykanka ayuu ruf siistay.
Xagee lacagta geedaha hoosteeda ku aasi?
Maya.
Kala geen.
Dee bankiga ku shuban.
Hay, safar baan u socdaa waa.
Waxaa ku baxday 30,000 baa ku baxday.
Hay, inta kalena?
Waa kuu soo wadaa, safaradu ma yaree. Kii Maraykanka 450,000 Oo dollar markuu Maraykanka tegaya dee ayuu ruf siistay.
Oo dollar.
Waxaa lagu leeyahay isaga iyo Xasan oo isku haysta inta ha qaadanin iyo inta haddaba le Xasan iyo siya isagoo isku haysta inta ha qaadanin iyo inta ha qaadan weliba maarta.
Hay, meesha meesha kale carabka taagan.
Midda kale Barnaamij meesha ka dilaacay. Qolada macallimiinta ee maxaan ku dhahaa ee Dam Jadiidku ay la yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ayaa barnaamij baa ka jira.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Barnaamijka waxaa ka jira waxa weeye, mataqaanaa?
Isla xisaabtan la'aanta.
Maya, wasiir baa maanta la keeni ama wasiirada maanta la caydhintay.
Hay.
Markii halkaasi dowlad deegaankii musuqa noocaas ay kasoo guuriyeen qolada Muqdisho ee macallimiinta ah, Halkaasi ka soo xadeen.
Xaggaas ka soo xadeen. Hay.
Wasiir baa maanta la keeni.
Hay.
Wasiirka markii la keeno, markiiba wasaaradda iyo wixii wuxuu codsanay, wuxuu qoranayaa report buu qoranayaa. Wuxuu leeyahay hadda xafiiska wuu naashan yahay, aad buu u qurux badan yahay. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay 2 malyan oo bir oo ma xafiiska lagu bedelo.
Isbedela. Hay.
Jeegi baa loo saxiix, ilaan xafiiska waa loo ogol yahay mogta inuu bedelayo oo xafiiska naashanaashay ma garan.
Qurxiye.
Uu qurxiyo. 2dii malyan oo kaasha yuu dhihi iisoo saara.
Hay.
Waa loo soo saari, jeebadu ku shubanba xafiisna ilaa xafiiska awal hore sii qalabaysanaay.
Dib ba xafiiska loogu noqon maayo.
Loogu noqon maayo.
Hay.
Hadda waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha xafiiskana ku shaqeeyo Xasan Cali Khayraha horta dhistay.
Hay.
Wiilka afdhuub aha.
Yaa hagaajiyey.
Ee wiil hoogga ah, anigu wiil hoog baan u aqaanaaye mogta.
Ayaa hagaajiyey.
Wiil hoog baan u aqaanaaye. Wiilkaasa horta xafiiska hagaajistay.
Waan gartay.
Dabaqan aad arkaysa ee lagu shaqaynayo wiilkaasaa dhisay.
Hay.
Ha dhise oo ha qalabeeye ee ra-iisul wasaarihi iyo tiimkiis waxay ka bixi laayihiin markii toddobaad ee la dhaho xafiiskan qalabaynayna.
Lacaga lagula baxaya.
Hal kombiyuutarra. Haddaba hal kombiyuutar May, lama soo dhigin.
Ma yaalo. Hay.
May, hal kombiyuutar lama soo dhigin.
Hay.
Kombiyuutarda waxa lagu shaqaynaya kii hore la dhigay.
Kuwii hore dowladda hore ku shaqeynaysa.
Dowladda hore ku shaqaynaysa.
Hay.
Dii halqabeen ninkii la odhan jiray Rooble waxba kuma soo daray laftigiisu.
Hay. Haroolo asagu wax yaroo dhaqaale urursi u joogay meesha.
Haa.
Ma badnayn.
Xamzana markii toddobaad buu leeyahay xafiiskan bedelaya.
Odag wax u fahmay.
Bahasha uu fahmay maaha. Meeshuu qabsaday ruftu ka siiyo.
Zero ka dhigin.
Zero ka dhigay.
Waan gartay.
Waxaa lagu leeyahay asagii Xasan waxay Saaba ka dareemay.
Saaba ka dareema.
May, asagii Xasan waxay leeyihiin inta ha qaadan iyo inta ha la Kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xabadkii doorka ah isagu waaba wiil hoogba.
Badan tahay ah may. Kaasaa ka daran. Hay.
Waaba ka daran yahay.
Si loo dafu yaqaana.
Sidii loo dafu yaqaanaa. Xamse waa ka casrisan Ha, Xamse waa ka daran yahay.
Ganacsada weyn marka hore baa. Hay.
Qoladan marka waxaasoo anu raggan lama yaabani.
Hay.
Waan soo gaabinaynaa waxaasoo raggan lama yaabani.
Hay.
Waxaan la yaabanahay qolo baarlamaana, baarlamaan ku sheega. Horta qoladaasi waxay noqdeen akhasu naas bay noqdeen.
Kuwaas.
Baarlamaanka xubno yar mooyaane intooda badan wixii soo maray waa midba midku ka jaahilsanaa wey.
Kuwan saaxiibtinaa Kuwan shacab- Kuwan saaxiibtinaa lagu keenay mufti.
Waa midku ka iimaan lahaa, waa midku ka ya Soo gartay Haa.
Nin walba saa keensaday.
Lama xisaabtamaan, waxba ma weydiiyaan, waxba ma caydhiyaan. Maxaad ii haysaa wey, mid walba gacantunbuu horsanhayaa.
Waxay ugu ridaan baxaya Nairobi.
Wixii Nairobi socdaa baasha wey.
Hay.
Soo gartay ma?
Waan gartay.
Waxaa kaaga daran nimanka saraakiisha ee dowladda u waaweyn guryaha ay wadamada dariska ay ka dhisteen, nin walba heerkiisu meeshu u degan yahay, mid walbaba waxa ku baxa munaafaqada. Waxaas waan haynaa, laakiin waan ka gaabsanaynaa hadda.
Hay.
Hadda hee waan ka gaabsanaynaa hadda, waxba ka sii waxayn mayno.
Waan ka gaabsanaya. Hay.
Iskuulka Buluusiya waxaa lasoo saaray ninka Ajakis ahaa, meydkiisa baa lasoo saaray iyo meydad fara badan. Waxaana li meel kale ku xabaasha. Qolo ganacsataa oo ninkii ku xidhnaa ahaa waxay ku xidhan yihiin Cabdikariim Guuleed ayaa xoogow dhowr malyana Ayay dowladdu kala siisanaysaa.
loo tuuray. Hay.
Marka waayadanna wayba socoto wataan kulahayn kala tuurashada Ayaa socotay.
ayaa socotay. Hay.
Isku soo duuduub.
Hay.
Soomaalida markaad qiimayso min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, min Jabuuti ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, wax adugu bal wax un khariban, wax khariban oo wax dhacaya oo wax musuqaya oo dalkii kharibaya mooyaane, mu wax quman ma ku aragta adugu?
Hay. May, Soomaaliya hawsha way adag tahay hadda.
Hay.
Adduunka sabanaakhir waaye.
Hay.
Musiibo mar kasta horta markaad saa u fiiriso adduunka hadda waqtigan la joogo, waxba wax kasii xun baa ku iman, waxba wax kasii xun baa iman. Hadda Xasan soo ninka dhacaaga maaha, nin ka dambeeyo cusub haddii wada siyaasadda Soomaaliya soo maray wuu kasi darnaama.
Waa gartay. Barnaamij kalaan soo wadnaa oon qaybta dambena ku sheegi doonaa.
Hay. Waan gartay.
Barnaamijka waxaa weeyaan Soomaaliya dowladaha burburinaya oo dukumenti horle la soo saaray, dowladaha burburinaya yacni qaybta maa wara alkawaalis baa la dhahaa, moogtahay?
Hay.
Qaybta dambe dadka dowladaha ka taagan ee aan ismuujinin qabaa'ilka Soomaaliyeed say u kala barteen, sida ay u gurub guruubeeyeen, Ismaaciil Cumar Geeloo kala shaqeeyey, qorshayaal fara badan ayaynu soo bandhigi doonaa.
Hay.
Maxaad barnaamij kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaa leeyahay barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Howlo badan ayaan soo wadnaa. Dowlad deegaanka Soomaalida documenti waxaan kasoo diyaarinaynaa 13kii madaxweyne ee deegaanka soo maray, oo Mustafahan hadda joogo uu ku jiro, oo Cabdi Iley uu ku jiro, oo asna haddana dhageysta beryahan dambe. Beryahan waxaa la qolku fadhiya, waxaa la yidhi medium saa ugu jiraa bay khad fuul inti loo xiray.
Unba waxaa la yidhi wixii dhaco halkaa ka daawadaa.
Adiga Cabdile.
Ha. La xabsiga ka soo baxa mogtahay. Meel baranda weyn fadhiyaa baa la yidhi. YouTube-ka igee kudhi baa la yidhi. Halkan waxa asaga laga sheegi maalin shar iyo khayr ba halkaa ka dhegeystaa baa la yidhi. Markaasna waxaa la waxaad ku xumayd, waxaad ku finaada banaankaa soo dhiganaya, si fiican u sugbaan barnaamij soo shargeen, meel fogna gaadhsiin.